Ahlan wasahlan, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan jeclahay bal inaan idila qaybsado inta badan, inkastoonan aan comment ka bixin. Waxaan aada u xiiseeyaa bal inaan barta internetka sida caadigaba ummadu aan galo, oo markaa inta badan aan ka dhexdo, hadday noqon lahayd siyaasadda, channel la yidhaahdo TYT oo Young Turks, Cenk Uygur nin la yidhaahdo caan ku yahay, u badanna liberal viewga marka Maraykanka. Channelkan ayaa inta badan waxa uu yahay channelka ugu commentiga badan leh dunida marka caalamka loo eego. Hase yeeshee waxyaalihii cajiibka lahaa ee caawa halkan i keenay ayaa waxaa ka mid ah hadduu ka batay nin Soomaaliyeed oo labadii bilood ee ugu dambeeyey noqday saddexda ama afarta ugu commentiga loogu commentiga badan yahay markay noqoto Geeska Afrika ama wadamadan Bariga Africa, iyo weliba hadday noqon lahayd dhammaan Afrikada aan wadankii Africa aanu ka nimid ama qaaradii Africa, raalli ahaada, aanu ka nimid. Waxaan aada ugu kurgalay markaan isweydiiyey commentigan ka kormaray Young Uhuru liberal TYT, markaa 1.8 billion dunidu ay daawadeen ama dhageystaan. Haddaad channelkan YouTube-ka aad tagto TYT, ayaan isiri bal u kuurgal, waa kuma ninkan Soomaaliyeed ee ka commentiga batay. Runtii mucjisay igu noqotay. Anigoo labadii bilood oo ugu dambeysay bal dib u baaray ayaa wuxuu noqday ninka ugu commenti badan ee la yidhaahdo Cabdi Good, oo markaas suugaanta Soomaalida ka hadlaa si hufan iyo si aan hufaneynba, waxay ku xiran tahay hadba sidaad adigu markaa u aragto. Marmarka qaarna isticmaala markaan baaray lahjado meelo gooniya looga hadlo, laakiin af Soomaaligiisu uu cufan yahay, uu weyn yahay oo yahay maasha Allah. Marka kama hadlayo Cabdi Good khaladkiisa iyo sixiisa, waxaan ka hadlayaa commentigan ugu badan ee uu kusoo biiray shanta ugu commentiga badan caalamka saddexdii bilood oo ugu dambeeyey. Markaan sii kuur galay oo barta internetka aan eegay ayaa dad badan oo asxaabadeeda kamid a waxayba u vote garaynayaan ama ku doodayaan in la siiyo Man of the Year, dadkaasoo weliba u badan dad isaga fikradahaan kasoo horjeeda, laakiin dee u qiray inuu noqday ninka ugu commentiga badan leh oo soo jiitay indhaha Soomaalida, ama markaa suugaanyahan ahaw ama suugaanyahan ha ahaanin, ama markaa af Soomaaligu si fiican u aqaaw ama af Soomaaliga aadan af Soomaaliga iska caadiya ku hadal oo markaa ama qurbaha kusoo korto ama aadan kusoo korin. Waxaan kaloo arkay dad badan oo iyaguna kasii sameeyey fan, qosol, maadays isla Cabdi Good oo markaa commentigiisu uu sii batay. Waxaan kaloo aada ii soo jiitay iyaduna critican TV-gan markaa soo daaya ee kusoo xigto ee layidhaha Somali Channel, oo isna kor u kacay daawashadiisii uu dadka ugu daawado badan. Markaad eegto 3 bilood ka hor, TV Somali Channel mu ahayn TV markaa aad loo xiiseeyay, laakiin iminka waxaad arkaysaa meel walbaad ku aragto Facebooka markaad ama YouTube aad fartaada ku click garayso, boom, waxaa kuu soo baxaya Cabdigood Somali Channel. Wax walbo critic jirana kor buu usii kacaa. Haddaba fikraddan xaggay ka timid? Cabdigood ma u qalmaa in la siiyo Man of the Year? Anigu waxaan aaminsanahay inuu u qalmo Man of the Year. Taa macnaheeda maaha inaan Cabdigood aan raacsanahay, laakiin markaan arkay asxaabtayda Facebook oo isku jawaabaya Cabdigood in la siiyo Man of the Year, ayaan waxaan idhi, "Yes, Cabdigood is a Man of the Year." Maxaa kalifan u leeyahay haddaba taa? Waxa weeye iswey af Soomaaligii baabad moodaa imika inuu soo jiitay. Uu anigan baaba oon TV-ga af Soomaali inta badan daawan jirin baa hadda aada u xiiseeya oon eega. Waxaa ka mid a fanaaniin badan oon saa u aqoonin oo iminka aan bartay oo Cabdigood i baray heesahooda. Markaan sii dhuuxayna aan ogaaday inay khaladaad runtii ay ku jiraan, inkastoo aanan ka helin sidii uu Uu fasiray, Allaha u naxariistee, abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yemyem, oon aaminsanahay abwaaniinta lama taabkaanka ah ee heestiisii Guuleed Ma Joogaa. Laakiin waa fikrad macna isagu si uu sibuu usoo madhigay, maaha dadku siday u qaateen. Markaan sii baaray, Cabdigood wuxuu yidhi: "Anugu shaqsiyan, Allaha u naxariista Cabdiqaadir Xirsi Yemyem, kama soo horjeedo, Allaha u naxariisto, laakiin waxaan sugaantiisii un baan dhex gelayaa." In fact, saan aaminsanahana siduu u dhex galay aniga gaar ahaan waa ila khaldaneed, waayo Guuleed Ma Joogaa waa maanso cajiib, sida ay u qeexan tahay, ay isku dheelitiran tahay, ay tahay mid aada iyo aad dhagahaaga iyo indhahaaga uu soo jiidanaya. Allah u naxariista Cabdiqaadirna uu halkaa ka caddeeyey. Laakiin taa macnaheeda maba taagna, iminka kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa soo jiidashada ninkan soo jiitay af Soomaaliga, dhalinyaro badan oo af Soomaaliga aan aqoonba inay iminka xiiseynayaan, dadku ay isweydaarsanayaan suugaantan uu soo bandhigay. Macnahan malaha waxaan u malaynayaa critic waxa la yidhahdaba inaynu lahayn annagoo markaa hees walba siday tahay aan u qaadan jirnay. Marka waan aaminsanahay in aan soo dhaweyno qof walba oo suugaanta iyo ama afkeena Soomaaliga ah saxaya, inkastoo jeclaan lahaa inay dad kale iyaguna yimaadaan oo markaa channelada kalena la furo oo si markaa isaguna dhinac kale dad kale oo ka duwan fikraddiisa keenaya. Cabdigood ma u qalmaa Man of the Year? Definitely ha, baan aaminsanahay. Waxaan see aada ula ka hadlayaa waxa weeye, Cabdigood, please ha taabanin heestaydan aan aaminsanahay inay tahay romantic, heesta ugu romanticsan heesaha Soomaalida, oo markaa aan ku soo khatimi doono. Markaad dhegeysataan aad oran doontaan qaarkiin idi aad u qiri doontaan, inkastoo dad badanna ay u gudbiyeen oo yidhaahdeen bal heestaa ka soo bixi, don't touch that song. Dhammaantiinba waxaan u samaynayaa iminka balloon buufin la yidhaahdo Man of the Year Cabdi God. Anigu waxaan u malaynayaa inuu u qalmo. Halkan aad ku arkaysaan waa Cabdi Good iyo Man of the Year. Seeshe Cabdigood, waxaan kula talinayaa heesta la yidhaahdo Aan Damaq Jacayl Dad Israbaa Warkood Kaa Daadashe. Please don't touch that song, it's the best romantic song. I know dad badan inay kuu soo direen. Ku leeyahay taasaad iga guddoomaysa haddaadan heestaa igu taaban. Aad baad u mahadsantiin sida aad wanaagsaneed fikradaha isku wada weydaarsanayno dhammaan asxaabtayda barta Facebooka iyo YouTube-kaba. Bye.
Aan damaq jacayl dad israba warkood ka daadaji waxay ugu dar iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durbaa garayski furatayo sidaysay timihi, sawraaxa damacdayo durbaa garayski furatayo sidaysay timihi anidhi maadaysa.